Maamulka gobolka Karkaar ayaa isugu yimid kulan looga hadlayay xaaladaha ammaanka ee gobolkaasi, iyadoo kulankaasina uu ka dhacay magaalada Qardho. Waryaheena Saciid Muumin ayaa faahfaahinta kulankaasi noo soo diray.
Shirkan jaraa'id si wada jira u wada qabteen gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, taliyaha qeybta Cabduqaadir Jaamac Dirir iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, ayna goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka, saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiin kale, ayaa looga hadlay arrimo la xiriira xaaladda guud ee gobolka iyo tan degmada Qardho. Mas-uuliyiintan ayaa amar ka soo saaray bacaha madow ee gawaarida loo isticmaalo, hubka sida sharci darrada loogu dhex wato magaalada iyo dhulka sida sharci darrada loo degaamaysto. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa fariin u diray dad uu sheegay inay dhulka dadweynaha si sharci darra u degaamaystaan.
Waxaan saaka soo jeedinaynaa marka in maanta laga bilaabo la qaadi doono olole lagu bannaynayo dhulkii ay daaqi jireen xoolaha iyo dhulkii ay lahaayeen soonaha ceelasha. Waxaan soo jeedinaynaa inta xuduudta magaalada waa la yaqaanaa, kilomitir go-an bay leedahay. Wixii ka baxsan waxay noqon doonaa dhul si sharci darra ah lagu degay. Markaynu ka soo bilowno Harweyn, wixii ka soo xigay xagga magaalada, dhirta Harweyn waxay ka bintahay bilicda magaalada Qardho. Cidna looma ogola inay goyso, cidna looma ogola inay dhex degto, laakiin wixii bannaanka ka sokeeya laga soo bilaabo ayaa ah seeraha deegaanka magaalada Qardho. Dhinaca kana waxa weeyaan ilaa falaxfalaxda magaalada wixii ka sokeeya oo dhinaca Garowe marka loo baxayo, xaggana ilaa magtuulada Kubo, ilaa wixii ceelasha ama meesha la ceelasha laga qoday oo wixii ka soo hooseeya waxa weeye waa deegaanka loogu talagalay magaalada Qardho, oo weliba jayga jaamacadda iridkiisa wixii ka xiga waqooyiga. Waxaan leenahay marka dadka sida sharci darrada u degay dhulka ama iska qabsaday kilomitirada, waxaan uga digaynaa in la qaadi doono ololo ballaaran. Waxaan u soo jeedinaynaa marka qof kasta inuu sii banneeyo dhulka danta guud.
Taliyaha qeybta gobolka Karkaar Cabduqaadir Jaamac Dirir dhankiisa wuxuu amar ka soo saaray bacaha madow ee gawaarida loo isticmaalo, hubka sida sharci darrada loogu dhex wato magaalada iyo dadka u dhaqma sida ka baxsan anshaxa Islaamka.
Qoryaha shacabka ama dadka dhar caddaa ciidamada ah ay la marayaan in magaalada oo lagu xaragoonayo suuqa dhexdiisa, waxaan rabaa inaan u sheego inaysan bulshadu u qalmin arrintaas, inay sas gelinayso, inay amniga khalkhal ku tahay. Waxaan u soo jeedinayaa marka qof walba inuu qoriga ku xisaabtamo guryihiisa, uusan ula iman meelaha shaaracyada ah iyo bulshada horteeda. Qodobkaas aad iyo aad baan ugu digayaa oo fariin ugu dirayaa dhallinyarada sidata ee isticmaasha. Waxaan leeyahay dalka idinkaa le, la idinkama le, amnigiisa ilaalinaysaan, kii ka qayb qaadan lahaabaa tahay, ha noqon marka kii dhinaca xun u isticmaali lahaa isaga. Saasaan leeyahay. Waxaan ku xiriijinayaa dhallinyarada dareewalada ah oo gaadiidleyda ah oo beersoolka iyo maxaanku idhaahdaa waxyaalaha amniga khatarta ku ah, mar walba aan rabno inaanu kala shaqayno oo ay naga khusayso inaanu beersoolkaas aan wax fiican iskaga ogaano. Waxaan leenahay waxaan soo saaray amaamiir aanu ku joojinayno qodobadaas. Waxaan leeyahay u hoggaansama oo amniga kala qayb qaata oo u fududaydiya askariga idinkala shaqaynaya oo dowladdu u soo xil saartay, kala qayb qaataan leeyahay oo si fiican ugu fududaya. Ha ka hor imanina, ha odhan askari baan ahay, ha odhan sarkaal baan ahay, ha odhan wasiirkan waxaan ka sitaa maxaan ku idhahdaa waraaq. Waxaa dareentaa inay tahay wax la wada leeyahay, loo wada siman yahay. Dadku hadday laba noqdaan looma shaqayn karo, laakiin dadku hadday hal mid yihiin oo hal wada leeyihiin waa loo shaqayn kara.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye wuxuu faray dadka ku nool degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Karkaar inay ilaashadaan dhulkooda, maadaamay hadda soo bateen deegaameysiga sharci darrada ah.
Dadka xoola dhaqatadana waxay inagu aynu ku nool nahayna waa xoolaha. Haddii xoolihii haddaynu indhaha ka ridno oo dhulkii ay degaayeen ama dhulkii ay daaqayeen aynu guryo ka dhisno ama aynu xirmooyin ka dhisno ama aynu inagu oodanno, Haddii xooluhu inoo noolaan maayaan, innaguna waxaynu ku noolnahay waa xoolaha. Taas marka waxaan uga digayaa dadka garanaysaa, sidii guddoomiyaha uu ka hadlay degmadu, dadka seerayaasha iska oodanaya. Weliba waxaan usii digayaa dadka jaaliyadda ah oo dibadaha ka yimaada oo lacagaha iskala ordaaya oo dhur dhowr boqol oo hektaar ah kala baxaya lacag oo meel ay sharciga ka wataan aan la aqoon oo dooxadhan iska oodanaya. War jaaliyadaha dibadaha ka yimaada waxaan u baahannahay inay dalka wax ku soo kordhiyaan, inay horumarka waddanka ka qaybs qaataan, inay warshado keenaan, inay dhallinyarada baagamuudada shaqo u abuuraan. Laakiin inay annaga curyaamin noola yimaadaani waa ayaan daro. Marka waxaan leenahay kulligood ma wada aha, laakiin inta hawshaa ku jirta ha ka tanaasuleen. Intaa guddoomiyaha degmadu sheegay baa soonaha Qardho ka sharciyaysan. Degmo kastana waan tegaynaa, waana kula xisaabtamaynaa inta ka sharciyaysan maaha, inta kale waxa ay noqonayaan dhul dowladeed.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, Qardho.